Gudoomiyaha guddida sakada Somaliland, Sheekh Siciid Maxamed Faarax Jire, maayarka magaalada Gabiley Maxamed Amiin Cumar Cabdi iyo barsaab ku-xigeenka gobolka Gabiley Cali Cabdi Cabdilaahi Cali Case iyo saraakiilta sare oo ka socota hay-adda Xasana ayaa maanta raashin u qaybiyey 600 oo qoys oo danyar oo ku nool magaalada Gabley. Deeqda raashinka oo baryahanba laga qaybinayay Somaliland ayaa waxaa dalka Somaliland kusoo deeqday hay-adda Xasana oo ah hay-ad samafal oo laga leeyahay dalka Turkiga. Islamarkaasina waxaa qaybinayay guddida diiwaanka sakada Somaliland ee uu dhowaan magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Munaasabadan 600 ee qoys ee danyarta ee ku nool magaalada Gabley lagu qaybinayay raashinka ayaa waxay ka qabsoontay dugsiga Kuweydiga loo yaqaanay ee ku yaala cidhifka galbeed ee magaalada Gabley. Islamarkaasina waxaa halkaasi ugu horeyn ka hadlay gudoomiyaha guddida diiwaanka sakada Somaliland, Sheekh Siciid Maxamed Faarax Jire.
Asxaabi ajmaciin, Ilahay baa walaalay marka ugu horeysa mahad iska leh. Ilahay baynu mahadinaynaa awalan wa akhiira. Mahadda labaad waxaa iska leh madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Sinaayo iyo marwadiisa, marwada koobaad Aamina Waris. Ilaahay subxana wa tacala labadoodaba khayra siiyo oo hawshan aad iyo aad uga shaqeeyey in bisha barakaysan ee Ramadaan dalka gudihiisa meelo fara badan la gaarsiiyo. Annagoo 2000 oo qoys u qaybinay shalay iyo doraad ayaa maanta halkan 600 iyo xoogo qoys loogu qaybinayaa magaalada ama gobolka Gabiley. Halkanna waxaanu aad iyo aad uga mahad celinaynaa maayarka gobolka Gabiley, Maxamed Amiin, oo runtii nin aad iyo aad u firfircoona oo labada saddexdii cishe ugu dambeeyeyba hawshan nagula jiray, aad iyo aadna noo caawiyey. Aad baan ugu mahad celinayaa.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi mahadnaq ballaadhan uga jeediyay hay-adda Xasana iyo guddida diiwaanka sakada Somaliland maayarka magaalada Gabley Maxamed Amiin Cumar Cabdi iyo barsaab ku-xigeenka gobolka Gabley Cali Cabdi Cabdilaahi Cali Case.
Maanta bishu 8 tahay, waxaan joognaa magaalada Gabiley. Waxaanu ku qaybinaynaa tabarucaad ay ugu tala gashay hay'adda Xasana iyo hay'adda diiwaanka sakadu gobolka Gabiley danyartiisa. Waxaan ugu horrayn uga mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland aasaasku aasaasay hay'adda diiwaanka sakada oo aynu maantaba midhaheegii hayno muddo kooban. Waxaa sidoo kale aan uga mahad celinaynaa inuu Sheekh Siciid u magacaabo guddoomiyaha hay'adda diiwaanka sakada, oo runtii nin walaalkeen oo sheekha oo firfircoon oo aynu waxqabadkiisii maantaba dalka ka wada dareemano. Waxaanu jecelahay sidoo kale inaan u mahad celinno hay'adda Hasiina ee guddiga ka caawisay runtii mucaawimada aynu maanta halkan u joogno. Ka gobol ahaan waxaanu ugu dambayn si gaara ugu mahad celinaynaa wasiirka wasaaradda maaliyadda, Marwe Samsam Cabdi Aadan, oo hawshan runtii door weyn ku lahayd qabsoomideeda. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa.
Kale ee walaalaheen Turkiga ee hay-adda Hasiina ee deeqdan inoo keentay iyo dadka ka faa'iidaysanaya dhammaanba, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, Ilaahay baa mahadle. Bil Ramadaanoo barakaysan baynu ku jirraa, weliba 10kii ugu dambeeyay baynu ku jirraa. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu inoo dambi dhaafo oo bishaa Ramadaan fadligeeda inoogu dambi dhaafo.
Waxaa kaloo isaguna halkaasi ka hadlay sarkaal ka socday hay-adda Xasana ee Turkishka ah. Walaalahayga qaaliga ahow, waxaan idiga guddoontaan marka ugu horeysa salaan aad u weyn oo aan idinka siido walaalihiina hay-adda Xasana. Hay-adda Xasana waa xigtada Ummatu Muxamed.
Is a relief of brotherness, brotherness from Ummat Muhammad. I will thank to the mayor of Gabiley.
Waxaan u mahad celinayaa maayarka magaalada Gabiley iyo howlwadeenada kale ee nagala qayb qaatay hawshan samafalka ah. Waa wariye Cabdikariin Maxamed Cadde Qaamuuska, shabakadda caalamiga ee Gabiley.net, magaalada Gabley.